Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlayay xaaladaha abaaraha ka jira qeybo kamid a Jubbaland, arrimaha amniga iyo qodobo kale. Ugu horeyntii, wasaaradda amniga ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda amniga Jubbaland iyo xaaladii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin howlgallo ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee ammaanka. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo wasaaradda maareynta musiibooyinka ayaa ka warbixiyey abaaro xoog leh oo ka jira qaybo kamid a maamulka Jubbaland, taasi oo saameyn ku yeelatay xoolaha iyo dadweynaha, waxaana intaasi dheer xanuuno aan la aqoon oo si baahsan ugu dilaacay qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa ka warbixisay shaqooyinka waaxda cadaaladda iyo sida ugu muhiimsan ee loo xoojin lahaa cadaaladda guud ee deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ka warbixisay qalab kala duwan oo hay-adaha caafimaadka ay soo gaarsiiyeen Jubbaland, islamarkaana waxa ay sheegtay wasaaraddu in looga faa'iideeyey bulshada ku nool deegaanada Jubbaland. Salaad Maxamed Sala Somaali, Somnews TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.